Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee dunida guudkeeda nagala socoto, waxaan soo gaarnay xilligii aan ku kulmi jirnay barnaamijkeenna Socdaalka Dunida, oo saacadahan oo kaleeta aad ka daawataan shaashadda muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna Socdaalka Dunida iyo toddobaadkani waxaan ku soo qaadan doonaa guud ahaantiisba jasiiradda Falkland oo ku taala koonfurta badweynta Atlantika. Haddaba jasiiraddani ayaa ka mid ah jasiiradaha ay waddankaasi Ingiriiska iyo waddankaasi Argentiin ay muddada dheerba ay isku haysteen. Sannadii 1982-kii ayay ahayd markii militariga Argentiniyiintu ay weerareen islamarkaasina ay qabsadeen jasiiraddaasi, oo ay saxaafadda dunida iyo ka dalkoogaba u sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay gacanta ku hayaan jasiiraddaasi, islamarkaasina ay Argentiniyiinta militarigoogu ay calanka waddankaasi Argentiin ka taageen. Tani ayaa wejigabax iyo magaxumoba u keentay boqortooyadii Ingiriiska oo markaasi ahayd waddanka shanaad ee dunida ugu quwadda badan dhanka militariga. Argentiniyiintu markii haddaba ay qabsadeen jasiiraddaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha reer Argentiin, waxaana dabaaldeg weyn ay ku qabteen magaalooyinka waaweyn ee caasimadda waddankaasi Argentiin, iyagoo si weyn ugu dabaaldegay qabsashadaasi ay ciidankoodu qabsadeen jasiiraddaasi. Jasiiradda Falkland ayaa dhulweynaha ama boqortooyada Ingiriiska u jirta masaafo dhan 8000 oo kilomitir, halka ay Argentina u jirto 400 oo kilomitir, taasi oo caddaynaysa amba ku tusaysa sida ay jasiiraddani ugu dhowdahay dhanka Argentiin. Maraakiibta ka timaada waddankaasi boqortooyada Ingiriisku waxay soo gaadhayaan jasiiraddani muddo ku dhow 2 toddobaad. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii dhex maray Argentiin iyo boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena Socdaalka Dunida iyo toddobaadkani iyo sidii uu dagaalka taariikhigii u dhacay. Ee daawasho wanaagsan.
Jasiiradda Falkland oo ah mid ku taala dacalka koonfureed ee badweynta Atlantiga waxa ay ahayd mid iska xasiloon oo iska degan muddadii ku horreysay bishii Abriil ee sannadii 1982-kii, waxaana ku noolaa ilaa 2000 oo ruux oo haysta dhalashada Ingiriiska. Hase ahaatee, xaaladdu waxay isbeddeshay bishii Abriil ee sannadii 1982-kii, kadib markii cutubyo ka socda ciidamada Argentiin ay ku soo degeen xeebaha jasiiraddaasi. Ciidankaasi oo gaadhayay ilaa 100 askari waxa ay soo galeen xarunta jasiiraddaasi ee Stanley oo ahayd hadafkooda koowaad sidii ay u qabsan lahaayeen magaaladaasi. Markii ay askartaasi soo gaadheen magaaladaasi, waxa ay ku qasbeen barisaabkii Ingiriiska ee dhulkaasi maamulayay inuu isdhiibo. Arrintaasina dunida oo dhan waxay ku noqotay u qaadan waa iyo waxaan la filaynin. Warbaahinta caalamka oo dhan ayay mar keliyata ku soo baxeen warkooda koowaad. 2dii bishii Abriil ee sannadii 1982-kii ayaa warbaahinta Ingiriisku ay sidan uga warrantay arrintaasi.
The Falkland Islands, the British colony in the South Atlantic, has fallen. But that's what Argentina is saying. It claims its Marines went ashore as a spearhead this morning to capture key targets, including the capital, Port Stanley.
Argentiin ayaa ku soo warrantay inay qabsatay jasiiradda Falkland oo ah mustacmarad uu Ingiriisku lahaa oo ku taalla koonfurta badweynta Atlantiga.
The Falkland Islands, the British colony in the South Atlantic, has fallen. That's what Argentina is saying.
Ciidamada Argentiin waxa ay sheegeen inay saaka la wareegeen magaalada muhiimka ee Port Stanley. Ciidamo hordhaca oo kuwa Mariiniska Argentiin ay leedahay ayaa isku gadaamay gurigii badhisaabka jasiiradda Ingiriiska ay lahayd ee Falkland. Gawaadhi gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada Argentina ayaa galay xarunta maamulka ee badhisaabka, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal dhex maray ciidamada ilaalada iyo kuwii weerarka soo qaaday ee Argentiin.
Qabsashadaasi ay Argentiin xooga kula wareegtay jasiiradda Falkland waxay sababtay xiisad colaadeed. Colaadaasi oo ka soo cusboonaatay muranka lahaanshaha jasiiraddaasi ayaa cirka isku shareertay, waxaana Argentiin ay jasiiraddani ugu yeedhi jirtay Malvinas. Sanadkii 1981-kii waddanka Argentina waxaa xukunkiisa la wareegay koox jaranaale militari ahaa oo noqday xukuumad cusub, waxaana u madax noqday kooxdaasi jaranaalkii la odhan jiray Leopoldo Galtieri. Jenaraal Galtieri oo ay haysatay xilligaasi dhibaatooyin dhinaca gudaha ah, waxaana dalkiisa haysatay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah, waxaanuu doonayay inuu mideeyo dadka reer Argentiin. Ciidamadii Argentiin markii ay qabsadeen Falkland oo uu isdhiibay badhisaabkii iyo maamulkii Ingiriiska ee jasiiraddaasi, waxa ay farxad weyn u noqotay dadka reer Argentiin oo si diiran u soo dhoweeyey arrintaasi. Kumanaan dad oo farxad la damaashaadaya ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Buenos Aires ee caasimadda Argentina, waxaanay u dabaaldegayeen markii uu soo baxay warka sheegaya in la qabsaday dhulkii ugu dambeeyey Argentiin ay lahayd ee bariga Malvinas.
Buenos Aires that afternoon, 200,000 Argentinians poured into the main square, wildly applauding the liberation of the Islas Malvinas.
Hase ahaatee, runtii hogaamiyaha waddanka Argentina ee Jenaraal Galtieri waxa uu yaraystay oo aanu xisaabtaba ku darsanin haweenaydii xilligaasi ra'iisul wasaaraha ka ahayd waddanka Britain ee Margaret Thatcher. Ra'iisul wasaare Thatcher waxay ahayd haweenaydii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka noqota waddanka Britain, oo xilligaasi ay haysatay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah oo dad gaadhaya ilaa 3 milyuun oo ruux ay shaqola'aani soo food saartay, iyadoo ay jireen rabshado kale oo ka socday waqooyiga Ireland. Master Thatcher waxa ay shaki la'aan isku qancisay in dalka ay soo food saartay dhibaato weyni, waxaana isugu yeedhay baarlamaankii waddankaasi, waxaanay u gudbisay inay jawaab ka bixinayso weerarka Argentina ay ku soo qaaday dhul uu Ingiriisku leeyahay. Ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi ee waddanka Britain, haweenaydii Margaret Thatcher, waxa ay tidhi:
We are here because for the first time for many years, British sovereign territory has been invaded by a foreign power. The government has now decided that a large task force will sail as soon as all preparations are complete. HMS Invincible will be in the lead and will leave port on Monday.
Waa markii ugu horreysay ee muddo sannado badana xoogagaa shisheeye ay qabsadaan dhul uu Ingiriisku leeyahay. Dowladda Ingiriiskuna haatan waxa ay go'aansatay in ciidamo laxaadle loo diro oo ay shiraaqdaan ama u anbabaxaan dhinaca jasiiradda Falkland, iyada oo markabka horkici doonaana uu noqon doono markabka HMS Invincible, waxaanay dekedda ka anbabixi doonaan, bay tidhi, maalinta Isniinta. Ciidan laxaadle oo qalabkoodu u dhan yahay ayaa boqortooyada Britain u diyaarisay si ay u soo celiyaan dhulka jasiiradda ku yaala koonfurta badweynta Atlantiga ee Falkland, loogana saaro ciidamada Argentiin ee xoogga ku qabsaday dhulkaasi. Ingiriiska oo arkayay haddii Argentiin ay xoog ku qaado dhul ay leeyihiin intaasi ay magacdil iyo sumcad xumo ku noqonayso, dowladda Britain ayaa diray kolonyo maraakiib kala duwan ahaa oo ilaa 93 markaba si ay ula dagaalamaan Argentiin. Maraakiibtaasi waxaa ku jiray laba markab oo ahaa kuwa qaada ama xambaara diyaaradaha qumaatiga u kaca oo kala ahaa HMS Invincible iyo HMS Amis. Ciidankaasi dowladda Ingiriisku u dirtay dagaalkii lagu qaaday Falkland waxaa horkacayay Jenaraal Admiral Sir John Feld. Ciidankaasi laxaadka lahaa ee loo diray dhulka Falkland waxay ku qaadatay muddo 3 toddobaada inay ku gaadhaan xeebaha arladaasi. Ciidamadaasi Ingiriisku waxay isku qaybiyeen laba raac oo isdaba socda. Raaca hore waxa uu ka koobnaa raxan maraakiibta wax burburisa ahaa oo ay ku jiraan laba markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ahaa, waxaana ciidanka loo soo hormariyey in ay marka hore la wareegaan kaantaroorada ama gacan ku haynta dhaqdhaqaaqyada badda iyo cirka ee dhulka ku xeeran jasiiraddaasi Falkland. Markii ciidamadaasi ay si fiican ula wareegaan hawada iyo xagga badda ee jasiiraddaasi Falkland, ayaa raaca labaad ee ciidamadaasi loo qorsheeyey inay dhinaca xeebta kaga soo degaan jasiiraddaasi si dhinaca dhulka ay uga dagaalamaan, iyadoo geesta kalena ay ka socdeen howlgallo diblomaasiyadeed oo ay wadeen Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo lagu doonayay in lagu dejiyo xiisadaasi ka dhalatay qabsashada dhulkaasi Falkland ay guuldaraysatay.
Dowladda Argentiin waxa ay sii adkaysay goobaha difaaca ee jasiiradda Falkland, waxayna ciidamadeeda ku soo kordhisay rag hore waaye arag u ahaa oo dhinaca ciidamada ku xeel dheeraa. Sababtuna waxay ahayd askarta dhulkaasi loo soo diray oo u badnaa niman da'yara. Dhammaadkii bishii Abriil ee sannadii 1982-kii waxaa jasiiradda Falkland dalka Argentiin ka joogay ciidan gaadhaya ilaa 13,000 oo askari, kuwaasi oo watay taliyo cusub. Waxaana ninkaasi taliyaha cusub la odhan jiray Jenaraal Mario Menendez. Waxaanuu ahaa nin jenaraala oo ku soo caan baxay dagaalkii lagu qaaday kooxo fallaaga ahaa oo ka dagaalami jiray qaybo ka mida buuraleyda fog ee waddankaasi Argentiin, kuwaasi oo cagta uu mariyey. Jenaraal Menendez waxaa loo dhaariyey inuu noqdo ninka xukumaya dhulka Falkland oo Argentiin u taqaanay Malvinas. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey uu qaybiyey ciidankiisa jenaraalkaasi saddex qaybood si ay u difaacaan weerarada uu ku soo socda Ingiriisku uu ku soo wado. Waxayna ciidamadaasi ay samaysteen difaac adag. Jenaraalkii horkacayay ciidankaasi Argentina waxa uu qorsheeyey ciidanka Ingiriiska in lagu weeraro dhinaca badda ka hor inta aanay soo gaarin dhulka Falkland. Dowladda Argentiin waxay lahayd ciidamo xoogga cirka oo si wanaagsan u tababaran oo xirfad leh, waxayna weeraradooda ka soo qaadayeen dhinaca gudaha dalweynaha Argentina. Bilowgii bishii May ee sannadii 1982-kii waxaa bilaabmay dagaalkii Falkland, waxaana dhacay iska horimaadyadii ugu horreeyey ee dhinaca cirka ee dhex maraya Argentina iyo Ingiriiska. Ingiriisku waxa ay wateen 36 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, halka Argentina ay ku dagaalamaysay tiro ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Diyaaradaha dagaalka Ingiriisku ku dagaalamayey waxay ahaayeen nooca sida tooska ah u soo fadhiista ee Harrier, oo ahaa kuwo cusub oo qalabkoodu cusub yahay, qalab heer sarina uu ku rakiban yahay. Dagaalkii ugu horreeyey ee dhinaca hawada ka dhacay waxaa lagu soo riday afar diyaaradood oo ay Argentiin lahayd. Ciidamada Ingiriiskuna waxa ay ku soo dhowaadeen xeebaha Falkland, waxayna xayiraad dhinaca badda ah ay ku soo rogeen dhulkaasi gees walba ilaa 200 oo kilomitir oo iskuweera. Dowladda Argentiin waxa ay ka dhaga adeegtay amarka Ingiriisku ay ku soo rogeen xayiraadda dhinaca badda ee lagu soo rogay jasiiradda Falkland, waxayna u soo dirtay xeebaha jasiiraddaasi raxan maraakiibta dagaalka oo doonayay in ay weerar gaadmo ahaa ku qaadaan maraakiibta Ingiriiska. Maraakiibta dowladda Argentiin ay soo dirtay waxaa ku jiray oo ka mid ahaa markab kuwa gantaalaha xambaaraha oo Argentiin ay leedahay. Dowladda Britainna waxa ay ka warqabtay in maraakiibta Argentiin ay wataan sawaariikh si fiican u dejin karta maraakiibtooda, gaar ahaana haddii waxyeelo loo geysto ama la dejiyo mid ka mida maraakiibta diyaaradaha xambaare dowladda Britain, intaasi ay horseedi doonto in lagaga xoog ronaado dhinaca hawada. Haddii Argentiin ay yeelato awood sare oo dhinaca cirka ah, taasina waxa ay gebi ahaanba saaxadda dagaalka ay ka saaraysaa ciidamada Ingiriiska oo lagaga adkaan lahaa dagaalkaasi ka socda jasiiradda Falkland. Sidaasi daraaddeedna dowladda Britain oo ah quwad soo jireen ahaa waxaa qorshaheeda dagaal ugu jiray markabka biyaha quusa ee loo yaqaano gujiska ama submarine. Markab kuwa submariniska ama gujiska ah oo Ingiriisku lahaa ayaa sheeda kala socday maraakiibta Argentiin ay u soo dirtay dhinaca jasiiradda Falkland. Argentina arrintaasi kamay warqabin, taasina waxa ay keentay in gantaal lagu toogto markabkii weynaa ee Belgrano, waxaana amarka lagu dejiyey markabkaasi bixisay haweenaydii ra-iisul wasaaraha ka ahayd xilligaasi waddanka Britain ee Margaret Thatcher.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ee wakhtigaasi ku dacwiyeysa sababta ay u dejisay markabkaasi inuu yahay isagoo markabkaasi soo galay dhulkii laga mamnuucay oo hore looga digayey, iyo markabkaasi uu siday sawaariikhda riddada dheer leh oo masaafo dheer wax ka toogan karta, gantaalaha saaranna ay duqayn karaan maraakiibta waddanka Britain ee xeebtaasi taagnaa. Markabkaasi Belgrano waxaa la dejiyey horaantii bishii May ee sanadii 1982-kii. Waxyar kadib markii la dejiyey markabkaasi weynaa ee Argentiin ay lahayd, dhammaan maraakiibtii kale ee dagaalku waxay ka baxeen saaxadda dagaalka, waxaanay dib ugu noqdeen saldhigyadii ay markii hore ka soo ambabaxeen, kadib markii ay ka baqdeen weerar kale oo kaga yimaada sabmaarinada ama gujiska dagaalka ee waddanka Britain. Jenaraalkii xukumayay Argentina waxa uu dareemay in qorshihiisii uu wiiqmay. Ingiriiskuna waxa ay ku guulaysteen in ay la wareegaan maamulka iyo gacan ku-haynta dhinaca badda. Hase ahaatee, ciidamada Argentiin waxa ay bilaabeen inay ku dhaqaaqaan weeraro kale oo ay u adeegsanayaan gantaalaha wax burburiyo oo xagga cirka laga soo tuurayo. Waxaana ciidamada Argentiin ay qaadeen shan weerar oo ay adeegsadeen sawaariikhda riddada dheer leh oo culayskoodu uu dhan yahay 500 oo kiilo, kuwaasi oo wax ka dili karaya, burburin karana masaafo jirta 30 mayl. Subaxnimadii 4-tii bishii Mey ee sanadii 1982-kii ayay laba diyaaradood oo kuwa dagaalku Argentiin ay lahaayeen duulaan ka soo qaadeen dhinaca dhulweynaha Argentina. Diyaaradahaasi oo ku duulayay joog hoose ayaa si la yaab lahaa sawaariikh ugu duqeeyey saddex markab oo safka hore ee dagaalka ku jiray, kuwaasi oo dhammaantoodba ku qalabaysnaa sawaariikhda difaaca cirka. Argentiin waxa ay duuliyayaashoodu ahaayeen kuwo si weyn u tababaran, waxaana maalintaasi jug weyn ay soo gaadhay ciidamada maariniska Ingiriiska. Maraakiibtaasi la duqeeyey waxaa ku jiray markab la odhan jiray Sheffield. Waxa uu noqday markabkaasi kii ugu horreeyey Ingiriisku uu leeyahay ee lagu burburiyey goob dagaal tan iyo wixii ka dambeeyey dagaal weynihii labaad ee dunida. Markabkaasi waxaa la socday 281 badmaax, waxaana ku dhintay 20 ka mid a, halka 26 kalena ay ku dhaawacmeen.
Sheffield. HMS Sheffield was the first British ship to be destroyed by enemy action since the Second World War.
Ciidamada Ingiriiska ee dagaalka waday waxaa ka hor yimid dhibaato dhinaca cimilada ahayd oo ceeryaan weyn ayaa arladaasi qarisay, taasina waxa ay keentay diyaaradaha dagaalka Britain inay istaagaan. 18-kii bishii May sanadii 1982-kii ayay go'aansadeen ciidamada waddanka Ingiriisku in ay ka degaan jasiiradda Falkland, iyadoo aanay la soconin diyaarado dusha ka ilaaliya howlgalladaasi. Ciidamo kamaandooha oo gaadhayay ilaa 3000 oo askari oo uu hogaaminaya sarreeye guuto Julia Thomson, oo ahaa nin ku khabiira dagaalgelinta ciidamada, oo isagu ka warqabay haddii aanay ciidamadiisu wadanin dallad xagga cirka ah intaasi ay khatar weyn tahay, ayaa hase ahaatee waxa uu go'aansaday inay galaan jasiiraddaasi. Salaadii hore ee aroornimadii 21-kii bishii May ee sanadii 1982-kii ayaa ciidamada Ingiriisku waxa ay ka soo degeen xeebta dhinaca San Carlos ee jasiiraddaasi Falkland, dhul adag oo qarfo ah oo buuraleya. Ciidamada waddanka Ingiriisku markii ay soo gaadheen dhulka buuralayda waxa ay ka baqanayeen weerar kaga yimaada xagga diyaaradaha Argentiin ciidamadeedu ay leeyihiin. Argentiin diyaaradaha ay lahayd ayaa weerar ku soo qaaday islamarkiiba ciidamadii Ingiriiska ahaa, waxaanay diyaaradaha Argentiin ay si lama filaan ahaa u dejiyeen laba markab oo British ay lahayd.
5 hours, these aircraft bombed and strafed the fleet sitting in the bay.
Diyaaradaha Argentina waxa ay maalintii labaadna ay sii wadeen weerarkooda ay ku hayaan ciidamada Ingiriiska, waxayna weerarkaasi ay ku bamgareeyeen ilaa shan markab oo midkood uu degay. Duuliyayaasha diyaaradaha ciidamada Argentiin oo ahaa kuwo si weyn u tababaran ayaa ka yaabiyey ciidamadii Britain, waxaana 23-kii bishii May ay dejiyeen markab kale oo muhiim ahaa. Weeraro isdaba joog ahaa oo ay diyaaradaha Argentina ay qaadeen muddo 4 maalmooda waxa ay ku duqeeyeen sideed markab oo ay Ingiriisku lahaayeen.
Low-flying Argentinian jet.
Maraakiibtaasi lix ka mid ah waxaa soo gaadhay khasaare, halka laba ka mid ahana ay degeen, waxaana ku dhintay 25 askari, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ahaa ciidamada waddanka Britain.
Sunk. During these attacks, 25 men died and many more were injured. While the British were reeling from the attacks in San Carlos water, the Argentinians were celebrating their triumphs.
25-kii bishii May ee sanadii 1982-kii waxa ay Argentiin u dabaaldegaysay maalintii qarannimadeeda. Taliyihii ciidamada Argentina ee difaaca kaga jiray dhulka Falkland, Generaal Menendez, waxa uu ogaa inaanay jirin wax loo dabaaldego, hase ahaatee waxa uu niyadda u dhisayey ciidamadii. Waxaanuu sheegay in Argentina ay isku diyaarinayso howlgal dhinaca cirka ah oo lagu qaado ciidamada Ingiriiska ee doonaya inay ka soo degaan xeebaha jasiiradda Falkland.
Coordinación y valor.
Galabnimadii 25-kii bishii May, diyaaradaha Argentina waxa ay dejiyeen markab weyn oo sahay iyo sagaal diyaaradood oo helikobter ahaa u soo siday ciidamada Ingiriiska, kaasoo ku degay gacanka San Carlos. Ciidamada Britain waxa ay doonayeen in ay si fudud uga adkaadaan ciidamada Argentina, hase ahaatee dhulka jasiiradda oo ahaa mid qarfo ahaa ayaa dib u yara riday. Yoolka ugu weyn ee xilligaasina waxa uu ahaa qabsashada saldhigga ay ciidamada Argentiin ku leeyihiin Goose Greens, waxaana ciidamada Ingiriisku ay weerarkooda ka soo qaadeen dhinaca galbeed. Argentiin ciidamadeedu waxa ay samaysteen difaac adag, waxaana safka hore ee diilinta difaaca ay ku xidheen beero miino ahaa oo si aada ay ugu aaseen dhulkaasi. Askarta Ingiriisku waxay ciidamada Argentina ku soo qaadeen weerar laba afle ahaa, waxaana dagaalku uu socday muddo 14 saacadooda. Hase ahaatee ciidamada waddanka Ingiriisku waxay heleen taageero dhinaca cirka ahaa. Diyaaradaha Ingiriiska ayaa bambooyinka cluster bamka ku garaacayay goobihii ay ka soo dhacayeen artilleriga ciidamada Argentiin, taasina waxay khasaare ku keentay ciidankii Argentiin. Askartii Argentiin ee dagaalka ku hoobtay ayaa lagu baaqay inay gacanta taagaan oo isdhiibaan, kadib markii ay arkeen inaanay waxba iska caabiyi karaynin duqaynta cirka Ingiriiskuna ay si aada u garaacayso. Waxaana gacanta lagu dhigay dhammaan ciidamadii ka dagaalamayay aaggaasi, waxaana isdhiibay ciidamo ka badan saddex laab intii markii hore la doonayey ama la filayay in tiradoodu ay gaadhayso. Halkaasina waxaa ku soo afjarmay muddo 3 toddobaad ahayd oo Argentiin ay gacanta ku haysay ama ay ka talinaysay magaalada Greensboro ee jasiiradda Falkland. Dagaalkaasi waxaa ku kacay qiimo sare, waxaana ku dhintay 70 askari, kuwaasi oo 50 ka mid ahaa ay ahaayeen askarta Argentiin.
More than 70 soldiers were dead, 16 British and over 50 Argentinians.
Lance Corporal Smith, Lance Corporal Bingley, Wood, Captain James, Lieutenant Barry, Corporal Hardman, Corporal Sullivan.
Kadib markii ciidamada Britain ay gacanta ku dhigeen magaalada Greensboro, dagaalku waxa uu jeestay oo lagu loolamay gacan ku haynta magaalada Stanley. Ingiriisku waxay u xamaam urursadeen dhinaca magaalada Stanley. Ciidamo dheeraad ahaa oo gaadhaya ilaa 500 oo askari ayaa lagu soo qaaday markab, waxaanay soo gaadheen xeebta jasiiraddaasi.
We've got to take Stanley. No stopping us now, I don't reckon. Got to get it done fast.
The only way to do it is get in there. Do you have any feelings of apprehension, though? Oh, yes, definitely. Without a shadow of a doubt.
Hase ahaatee, ciidamada Argentiin ayaa arkay ciidamadaasi iyagoo u dalbaday diyaarad bamgaraysa. Diyaarado Argentiin ay leeyihiin ayaa si fiican u duqeeyey markabkii siday askartaasi, waxaana halkaasi ku dhintay 49 askari oo Ingiriis ah, 115 kalena waxaa soo gaaray dhaawac. Argentiin xilligaasi waxa ay sheegeen inay dileen ciidamo badan oo Ingiriisa. Saaxadda dagaalkuna waxay noqotay magaalada Stanley. Ciidamada Ingiriisku waxay haysteen aalad u fududaynaysa inay habeenkii dagaalamaan, waxaanay weerar ku soo qaadeen ciidamada Argentiin xilli madow habeennimaa, xilligaasi oo qoryaha mishiigaanka ah loo adeegsaday in lagu laayo ciidamada Argentiin, waxaana ciidamada Ingiriisku gaadheen horumar.
Experience what it's like. It's incredibly noisy and it's actually quite bewildering. Just moving around in these conditions is very difficult. You're weighed down by your equipment. There's people tripping over, falling in the frozen stream and turning ankles. The enemy is not the only challenge in this dark and difficult terrain.
Dagaal socday muddo 7 saacadood ah ayaa xogagii Argentiin lagaga qabsaday difaacii koowaad.
At the moment, the most important thing is to run out of track. We've got to keep up the momentum, keep up the speed, I guess, keep the enemy off balance. Three sections! Objective! Next position. Keep behind! We're about to go over this rise now, and interestingly, the commander here is constantly telling everyone what's going on in the rest of the battlefield. Even though it's only 50 or 100 meters away, it's very confusing in the dark. We can just hear firing and lots of shouting. So he's constantly going around telling everyone at what stage we're at, trying to keep everything going to plan.
Ciidamada Ingiriiska qaybtii labaad ee Scottish Guard ayaa loo xil saaray inay ka soo farxashaan caqabadii ugu dambeysay ee hortaagnayd in la gaadho magaalada Stanley. Ciidamadaasi waxay ku ruqaansadeen fadhiisinkii habeennimadii, waxaanay jebiyeen kuwii Argentiin. Ciidamadaasi waxay ku ruqaansadeen fadhiisinkii labaad, waxaana ay galeen habeennimo iyagoo jebiyey ciidamadii Argentiin. Ciidamadii Ingiriisku waxay weerar culus ku qaadeen difaacii ciidanka Argentiin ee magaalada Stanley, waxaanay ku duqeeyeen hubka culus. Ciidamadii Argentiin dib ayay u gurteen, kuwa Ingiriiskuna waxa ay ku soo shubmeen dhinaca magaalada Stanley. 24-kii bishii Juun 1982-kii Ingiriisku waxay ugu baaqeen ciidanka Argentiin inay gacanta taagaan oo ay isdhiibaan. Jenaraal Menendez oo ahaa ninkii haystay ciidamadaasi waa uu aqbalay, waanu isdhiibay. Halkaasina waxaa ku soo dhammaaday dagaalkii socday muddada 2da bilood iyo barhka ahayd.
Gentlemen, I've just heard that the white flag is flying over Stanley.
Ingiriisku waxay u dabaaldegeen guushii ay ka soo hooyeen dagaalkii ay dib ugu soo celiyeen Falkland, waxaana mar kale dib loo taagay calankii Ingiriiska ee muddada 74-ka maalmood ahayd ka maqnaa arladaasi jasiiradda Falkland. Dagaalkii markii uu dhammaaday, ciidamadii dib u soo laabtay waxaa loo soo dhoweeyey si diiran, iyaga oo noqday geesiyaal qaran. Dadka sida weyn meeqaamkoodu kor ugu kacay waxaa kow ka ahayd ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee waddanka Britain, Margaret Thatcher, ee geeriyootay.
And riding on the crest of this success was Margaret Thatcher. Within a year, she won the general election with a resounding majority. The Iron Lady had cemented her position as a major world leader.
Waxaana dalka Britain ka dhacay dabaaldeg. Hase ahaatee, xaaladda dalka Argentiin waa ay ka duwaneed sidaasi, waxaana dadka reer Argentiin ay aada uga murugoodeen kana xumaadeen markii ay ogaadeen inay ku jabeen jasiiradda Falkland, ciidamadoodiina ay isdhiibeen. 3 maalmood kadib markii la jebiyey ciidamada Argentiin, waxaa khasab noqotay in la casilo Jenaraal Galtieri. Kadibna waxaa burburtay xukuumaddii militariga ahayd ee ka arriminaysay waddanka Argentiin. Dagaalkaasi ka dhacay Falkland waxaa ku dhintay ku dhowaad 1000 ruux, kuwaasi oo 250 ka mid ihi ay ahaayeen ciidamo Ingiriisa, halka 700na ay ka ahaayeen ciidamada Argentiin. Dagaalkaasi waxa uu noqday mid ay Ingiriisku libin ugu geeraaraan, halka Argentiinna ay ka raacday weri iyo guuldarro militari.
Haddii intaasi aan kaga soo gudubno dagaalkaasi dhex maray Argentiin iyo sidoo kale boqortooyadii Ingiriiska iyo dagaalkaasi muddadaasi uu socday iyo sidoo kale wixii ay iskaga hor yimaadeen amba ay isku qabsadeen boqortooyada Ingiriiska iyo Argentiin oon dagaalkani kaga boganay. Barnaamijkan waxaa soo saaray Maxamed Axmed Ciise Maxamed Case, dhanka kamaradu waa Sharmaake, waxaana barnaamijkani igala qayb qaatay Cabdirasaaq Cismaan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya islamarkaasina soo habeeyey anigoo ah Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Barnaamijkan intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.